Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag ku kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa howlgalkii labaad ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay ku fuliyaan muddo 3 bilooda gudahood, kaasi oo ah kaadh doorasho beddelka muwaadiniinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag oo maalinta beriya si toosa uga bilaabmi doona 18 goobood oo ka mida gobolka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Dixood oo bulshada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadh degmo doorasho beddelka iyo qofkii uu ka lumayba kaadhkiisii hore.
Maanta oo ay bishu tahay 14 February 2021, halkan aan joogno maanta oo gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo, waxaan ku cilaaminaynaa oo aan kala diraynaa gaadiidkii ka howlgeli lahaa howlgalkii labaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay 3 bilood gudahood ay ku qabteen. Howlgalkan, howlgalka hore wuxuu ahaa diiwaangelintii oo waddanka si fiican uga dhacday. Howlgalkan labaadna waxaa weeye kaadh beddelkii iyo goob doorasho beddelkii ayaa maanta baabuurtii kala baxeen. 18 goobood oo gobolkan Sanaag ah ayaa maanta kala baxay. Shaqaalahoodii, agabkoodii, ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba saaka ayay halkan ka baxeen. Hawshaasi waxay socon doontaa 10 cisho oo goobaha ay ka socon doontaa. Waxaana weeye dadkii 2016-kii kaararka qaatay ee kaararka ka lumeen jaanis la siiyey in kaararkii loogu bedelo, iyo qofkii 2006dii 16-kii ka galay goob ee u beddeshay goob degmo kale ayaa iyagana la siin doonaa waraaqa certificate oo caddaynaya qofkaas in kaarkiisa ama ka lumay ama uu goobtii uu ka soo beddeshay goob kalena soo beddeshay. Waxaanu u suuro gelinaysaa inuu madhow codka ku bixiyo shahaadooyinka iminka la siiyey. Markaa muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay kaararkooda ilaashadaan. 10-kaa cisho markay soo dhammaato, waxaa loogu talagalay inay dhowr goobood oo kale ay sii yaalaan caasimadaha sida Ceerigaabo kale, inay 4 cishood dambe ay sii yaalaan kaararkaasi.
Sidoo kale waxaa ciidankii halkaa ku sugnaa kala dardaarmay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Ciidanka buluuska ee hortiina taagan ee u ambabaxaya 18-ka goobood ee saaka loo geynayo goobaha sanaaduuqda ee ay bulshada gobolka Sanaag ku nooli 18-ka goobood ka qaadanayso kaadh beddelka ama lumista. Waxay ciidanka buluusku aan kula sii dardaarmayaa in aad saartaan qof walba mas-uuliyad dheeraad.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland,